Waxaa fashil kusoo dhammaaday kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaasi oo si weyn looga dhursugayay wax kasoo bixi kara. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ayaa yeeshay kulamo kala duwan oo qaatay saacado fara badan, iyadoo lagu guuldaraystay dhinacyadu inay tanaasul ka sameeyaan qodobada la isku hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la tilmaamay inuu ka dalbaday hogaanka Jubbaland inay ka tanaasulaan, dibna uga noqdaan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo bishii Nofembar sanadii hore 2024, iyadoo la tilmaamay in arrintaa ay ka gows adeegeen Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu ka dalbaday Jubbaland in hogaankooda ay dib ugu soo noqdaan golaha wadatashiga qaran, ayna aqbalaan qorshaha xukuumadda ay ku doonayso inay ku qabato doorasho qof iyo cod ah, deegaanada Jubbalandna laga bilaabo diiwaangelinta dadweynaha. Qodobada ayaa la sheegay Axmed Madoobe inuu kasoo horjeestay, uuna hordhigay shuruudo kale oo ku aadan inuusan diyaar u ahayn inuu aqbalo dalabka madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa soo jeediyey in dowladda federaalka marka ugu horreysa ay aqoonsato doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo iyo sharciyadda hogaanka Jubbaland Axmed Madoobe, taasi oo la tilmaamay inay si weyn u diiday xukuumadda Soomaaliya. Intaa kadib, taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji ayaa la tilmaamay inuu waqti badan ku bixiyey in shirka aanu fashilmin, hase ahaatee labada dhinacba uu ku qancin waayey inay aqbalaan inay sameeyaan tanaasul ku aadan in shirku guulaysto, qodobada qaarna la isku fahmo. Intaa kadib, wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga soo ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay kulankii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalinimadii shalayta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa usoo gabagaboobay wejigii koowaad ee wadahadaladii socday oo laga sameeyey horumar, iyadoo lagu ballamay in wadatashyadu sii socdaan, dibna la iskugu soo noqdo si loo sii ambaqaado geedi socodka wadahadalka. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu kaga mahad celinayaa maamulka iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa. Hoggaanka Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli wax heshiisa gaarin, iyadoo la eegi doono haatan tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan dhinacyadan. Waxaana xusid mudan in intii aanu qabsoomin kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, magaalada Nairobi looga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo ay wada yeesheen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.